Haddii la yidhaahdo waxa weeye idinka shiikhiinu Muqdishuu fadhiya oo waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, shiikha dee manhaj baa naga dhexeey.
Maanta sidaad aragtaan waxaa sharaf, farxad iyo karaamo inoo ah oo nagala jooga culimadii oo barnaamijkeena inagala qeybgelaya, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ahna madaxa jaamacadda Ictisaam, Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Hadda anuu intan ku ogahay Sheekh Bashiir Salaad ayaa amiiru ah Ictisaam meelu joogaba, hadduu Somaliland joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu Yurub joogo iyo hadduu Sacuudi joogo iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu Kenya joogo. Amiirkaasina waxaynu ognahay si xorriyada inaanu magaalada Muqdisho aanu ku dhex mari karin, masaajidka uu doono intuu tago, intuu muxaadaro kasoo jeediyo aanu qunyar iska soo noqon karin. Waa amiir ay dowladdu hudheel ku ilaaliso. Marka su-aashu waxa weeye, oo tusaale ahaan ninka Hargeysa jooga maanta anuu Hargeysaan ka hadlaya aan weydiinayaa, muxuu amiir kuugu yahay? Ile kuma xukumo, cidna ma xukumo, isagii baa markaa lafihiisa loo ilaalinaya, nabadgelyadiisii isku aamini waaye oo cid kale ay ilaalinaysa. Nin kuu taliya ma aha, madaxweyne kuma aha, amar iyo nahyi kuguma le, inuu wax ku faro waxna kuu diido. Wuxuu amiir kuugu yahay bal noo macnee, ay waajib kuugu tahay inaad adeecdo, aada maqasho. Haddaad lee dacwad buu amiir idinku yahay, dacwaddu meeda miyadaa dacwadoba idinka dhexaysa? Isna hudheelada Muqdishoa lagu ilaaliyaa, adiguna Hargeysaad joogta. Haddaad kitaab dhigto dee adaa dhiga kitaabka adigu dhigaysa iyo muxaadarada jeedinayso iyo isaga calaaqada iyo xidhiirka ka dhexeeya waa maxay? Waxyaabaha ku qoran manhajkooda hadda waxa weeyaan u qoran waxaa ka mid ah in qofka xubinta ka ah ay waajib ku tahay an yasmaca wayutiica lilamiir, inuu maqlo u adeeco ninka amiirka u ah, waajib bay ku tahay. Hadduu adeeci waayo wuu dambaabayaa sharcan. Amiirkaasina maaha amiir muuqda oo amar iyo nahyi leh, tala ay gacanta ugu jirto. Sida axad walaalaha ka midii uu ka cabiri jiray sagaashamaadkii, wuxuu odhan jiray waa amiir guulwaduhu gaadhiga kala degayo. Guulwaduhu waa askarta nooca u hooseeya weeye. Marka waa amiir ciidan uu xukumo iyo tala iyo midna aanay gacanta ugu jirin, shacabka ka mida ayaa haddana in la maqlo la adeeca waajiba. Shekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi amiirka shareecadu ay fartay dadku inay adeecaan waa alamiiru daahir, ka qarsoone shiicadu ay sheegato kala maaha, alladii lahu alamru wannahyi, waana amiir tala ay ka go'do oo fulin leh, dadka wuxuu faraa uu ku soconayo ku fulaya, wuxuu u diidana saasoo kale. Waxaa markaa isweydiin leh, halkaa su-aal baa ku jirta. Hadda anuu intan ku ogahay Sheekh Bashiir Salaad ayaa amiiru ah Ictisaam meelu joogaba, hadduu Somaliland joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu Yurub joogo iyo hadduu Sacuudi joogo iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu Kenya joogo. Amiirkaasina waxaynu ognahay si xorriyada inaanu magaalada Muqdisho aanu ku dhex mari karin, masaajidka uu doono intuu tago, intuu muxaadaro kasoo jeediyo aanu qunyar iska soo noqon karin. Waa amiir ay dowladdu hudheel ku ilaaliso. Marka su-aashu waxa weeye, oo tusaale ahaan ninka Hargeysa jooga maanta anuu Hargeysaan ka hadlaya aan weydiinayaa, muxuu amiir kuugu yahay? Ile kuma xukumo, cidna ma xukumo, isagii baa markaa lafihiisa loo ilaalinaya, nabadgelyadiisii isku aamini waaye oo cid kale ay ilaalinaysa. Nin kuu taliya ma aha, madaxweyne kuma aha, amar iyo nahyi kuguma le, inuu wax ku faro waxna kuu diido. Wuxuu amiir kuugu yahay bal noo macnee, ay waajib kuugu tahay inaad adeecdo, aada maqasho. Haddaad lee dacwad buu amiir idinku yahay, dacwaddu meeda miyadaa dacwadoba idinka dhexaysa? Isna hudheelada Muqdishoa lagu ilaaliyaa, adiguna Hargeysaad joogta. Haddaad kitaab dhigto dee adaa dhiga kitaabka adigu dhigaysa iyo muxaadarada jeedinayso iyo isaga calaaqada iyo xidhiirka ka dhexeeya waa maxay? Noo fasir. Ile dacwadda dadku ay wadwadaan waa inay noqoto mid muuqata Muxaadarada wada gelayaan, duruus wada dhigayaan, dowro wada dhigayaan, jaamacad wada dhigayaan, maxad wada dhigayaan. Dadka kale muxuu kaga duwan yahay isagu adiga amiir kuugu noqday? Waa arrin ka turjumaysa waxaan inaanu ahayn wax dacwadun loo sameeyey. Haddii dacwadun loo sameeyey, wuxuu ku koobnaan lahaa inta dacwadda ka shaqaysa. Waxani waa dowlad dhisan oo caalamka oo dhan ka dhisan, meelba inuu joogtaba. Hadafkiiyo ujeeddaduna ay tahay taa ay caddeeyeen, waddada ay marayaanna dagaalku ka mid yahay, sida waraaqahoodaasi ku cad.